Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kani waa buuraleyda ku teedsan xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Dadka ku dhaqan deegaanada kale ah Xalimaale iyo Dhagaxa Madow iyo Weeraar ayaa waxay bilaabeen ay wada banneyn sameeyaan wadooyinkaasi oo ay saameeyeen roobkii kala duwanaa ee ka da-ay deegaanadaasi, waxyeelo weyn u geystay jidadka mara deegaanadaasi. Horeyn waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ka jira jidkani gaadiidleyda marta wadadani, waxaana ay tilmaameen.
Sida ay tahay, waddadan lama marin 5 bilood, baabuurtu way ka caagtay. Baabuurka Boorama tegayaa Gebile buu ka soo wareegayey. Intaaba waxaan daba taagnayn in aan dawladda ka hello garab. Dawladdii naga dhega adeegtay ee arrinkii waxba ka socon waayeen, dee markaa dan baanna badda inaan annagu qaadanno madariiqyada. Dawladda ka codsanaynaa iyo dadweynaha waddanka degganba waxaan ka codsanaynaa in ay waddankaa wax nagala qabtaan. Kol haddaanay waxba nagu tarayn oo aanay waxba noo qabanayn oo waxba nagu tarayn, waxa weeye degmooyinka iyo gobollada xagga sare iyo xagga hooseba ka xiga tuba waxay naga dhega adeegeen inay wax nala qabtaan. Buurta bad bay dhex martaa, waa inta Tuqushi iyo Saylac u dhaxaysa. Baddaa ku soo jabtay oo dariiqiba u baaba'ay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in haddii aan caddaaladi jirin iyo waxqabad ummadda loo qabanaya haddii aanay jirin, hadimada in laga daayey dhibaatada.
Kutagayagii iskaashatadu waxaan soo abaabulay in aan dhaqaajinno wax markii aan ka weynay dawlad iyo dad wax noo qabta. Markaa waxaa weeyaan, hadday dee dawladdu way arkaysaa, in badanna way maqlaysaa, laakiin maamullada ka jira dawladda iyo barasaabyada loo soo diray in waliba lacag ay naga qaadiyo dhibaato ay nagu kordhiso mooyaane kama hayno. Horta wax naxariisoon ka haynaa ma jirto. Shaqaday ku jirtaa kuuligii iyo shaqaalihii iyo dadkii aan deegaanka oo iyaguna iskoodii wax u qabsanaya ayaa meeshan nala shaqaynaya.
Xukuumadda waxaan ka haynaay ma jirto. Laga soo bilaabo duufaantii maxaadan berigii dhaweyta dhacday, dhulku uu go'ay, maxaadan luuqyo aan jirin baa samaysmay. Waxay xukuumaddu soo dirtay mar dhaweyto dhexdaasa inay maxaadan waddadii soo saamiso. Mashruucii ay soo saamisay maalinta ay saamisay dib ugu dambaysay.
Waddadii kolkii daadkii nooga dambeey, kaybalkiina au guuray, dee har rah biyo lagu riday oo meelow ka baxay waayey baan noqonnay. Ur yaroo nooha aan marinaa, sakaarkaan dhulka ku wada dhifannay, taayiradu cirkaan u wada taagnaa oo dadka waa la dakharannaa. Kolkaan jiif ka soo baxanayno halkaa baan laba habeen u hoyanaa. Naga qaadaa 15,000. Annagu kolkaan itaalkayaga fulunfullada ka soo baxayno 15,000 baan, haddaan xaggaa u soconnona lanaga qaadaa, kolkaan soo soconnona lanaga qaadaa. 3 sannadood baa lanaga qaadaa.
Ninku haddii cilla ay qabsato, waddadaasaannu ku noolaynoo wax lanoogu soo saari jiray. Waddadii way goday. Waddadii markay go'day, dee cid yaa kuugu dhow baa layidhi. Boodhamaan tagnoo dacwad baan geynay, badha saabka waanu sheegnay, maayirka waanu sheegnay, waddadii way naga go'day baan nidhi. Dumarka dhalaya ee dhibaatadu hesho baabuurta dariiqa martaan saaraynay, baabuurtiina way naga go'day. Awr baan saarnaa iminka, waa la og yahay. Sidaasaan xukuumadda maanta jirta ugu footaynay. Haddana maalintii aan doorannaa noogu dambaysa reeraha qaday gaadiid la'aan aawadeed.
Waan godoonsannahay, waddadu way naga go'an tahay. Iminka waxaa noo yimid annagoo madaraqyada iyo biraha haysanna iskaashatada ka dawladda ay maamushana waan ku jirraa.
In badanna soo martay dee horta kolka doorashadu mayna soo maraan, annaga kolka doorashada waraqaa ku gurraa, dibna nooma arkaan, numa arag. Iskaashatada Tawagal iyaa dee gurmad aan gacan ka helnay, wataa bannaanaatay, waa dee iftiin weyn baa noo baxay. Waar kolkaad na jeceshihiin uuna na dooran maad na jeceshihiin, markaan nii baahan nahayna sidaa aan noo jeceshihiin noo jeclaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.